Waxa uu ahaa boqorka keliya ee Ilaahay isugu daray awood dhaqaale iyo mid macnawi labadaba. Waxa uu ahaa boqorka keliya ee Ilaahay u sakhiray jimanka oo dhan inay isaga u shaqeeyaan. Waxa uu ahaa boqorka keliya ee Ilaahay u sakhiray dabeesha, ee dabeesha adeegsan jiray. Wuxuu ahaa boqorka keliya ee xayawaanaadada oo dhan isaga luuqadiisa u fahmi jiray, isagana luuqadooda ay fahmi jireen, isfahmi jireen, waxay ku hadlaan oo dhan luuqadahooda Ilaahay isagu baray. Wuxuu ahaa boqorka keliya ee Ilaahay mulki iyo maal adduunyo isaga ka horna una siin, isaga gadaashiina una siin, isagaana ku ducaystay. Wuxuu ahaa boqorka keliya ee Ilaahay jala wacalaa wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu, isaga xukunkiisa iyo cadaaladiisa oo kale uusan adduunka soo marin. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa Maxamed Amiin iyo muuqaal cusub. YouTube channelka daawanaysaan waa Istiqaama Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka noo share garee, channelkuna waa cusub. Saad noogu cusub tahay ayuu channelka noo cusub yahay. Haddaad horey noola joogto soo maa, noo like garee. Wax la iska barya ma ah, wax la isweydiiyana ma ah, wax rag waaweyn ku wada hadlaan ma ah. Noo share garee, asxaabtaada la wadaag. Share gareyntaa share gareyso waa ka khayr badan tahay share gareynta kale, sababtoo ah waa dacwad, waa cilmi diiniya, waa qisas Qur-aanka Ilaahay inooga warramay. Sidaa daraaddeed share garee. Haddaad share gareyso adduun iyo aakhira waa ku faa'iide. Sidoo kale haddaad horey noola joogtay noo like garee, noo share garee insha Allah. Qisadana maanta waxaa ka hadlaysaa Nabiyullaahi Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Daauud calayhim assalaam. Sulaymaan wuxuu ahaa nebi Ilaahay. Ilaahay ayaana ummadiisa usoo diray, reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay usoo diray. Sidoo kalena wuxuu ahaa wiilkii Nabiyullaahi Daauud calayhi assalaam. Nabiyullaahi Suleymaan Ilaahay waxa uu siiyey, sida hordhaca muuqaalka kusoo aragteen, boqortooyo iyo xukun iyadoo kale qof ka horeeya ee mid ka dambeeya uusan Ilaahay siin. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam Ilaahay waxa uu ka yeelay mid adduunka oo dhan ay isaga u khidmeeyaan. Shayaadiinta ayaa u khidmeynaysa oo Ilaahay u sakhiray. Dabeysha Ilaahay u sakhiray oo u khidmeynaysa. Ya wuxuu ku ducaystay: qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Ilaahu waxaad igu arsaaqdaa boqortooyo iyo xukun iyada aniga gadaasheeda nooceedoo kale aysan adduunka soo marin. Ilaahayna waa siiyey. Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaythu asaab waashayaaiina kula bannaa'in wagawaas baa Ilaahay shayaadiintaa u shaqaynaysa iyo dabaysha. Ilaahay jala wacalaa Nabiyullaahi Daa'uud waxa uu ka yeelay boqor. Sida xukunka ku qabsaday waxay ahayd, Nabiyullaahi Daawuud markuu adduunka intuusan ka tegin ayaa waxa uu qiimeynayay wiilashiisa midka ugu habboon ee isaga gadaashiisa xukunka la wareegi kara. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday Nabiyullaahi Daawuud ayaa waxa u imaaday laba nin. Nabiyullaahi Suleymaanna waa fadhiyaa, meeshuu fadhiyaa, Nabiyullaahi Daawuud buu la fadhiyaa. Markaasaa laba nin oo ka ashtakoonayso dacwo ayaa imaatay oo xukun raba in loo kala qaado. Ninkii koowaad waxau dhahay: yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahay Daawuudow, waxaan lahaa beer oon ku daalay, aan ku tacbay, oo waqti iyo dhaqaale fara badan aan geliyey, oo dalag fara badan aan ku beeray, oo aan doonin dalagaa markuu soo baxay inaan ka faa'iido oo aan suuq geysto. Laakiin markii dalagii soo baxay ee beertaydii maaragtay ay si fiican u baxday, ninkan agteyda taaganee walaalkay ah ayaa arigiisii iyo xoolihiisii baa imaaday. Markaasay beerteediina digim dagaam ka dhigeen, dukum daakum, wayba baabiyeenba beerteedii iyo dhan. Markaasaa ninkii la yidhi: haye, hawshaa maxaa ka jira? Wuu aamusay. Jawaabtiisi waxay noqotay, maadaama uu aamusay, inay sax tahay ninkan arrinkiisa uu sheegayo, ninkan xoolihiisii iyo arigiisii ay beerta ninkan ka waxeeyeen. Markaasaa Nabiyullaahi Daawud wuxuu xukmiyey in ninkan beertiisa la cunay uu qaato, ninkan xoolihiisi ay ka cuneen beertiisa. Sidaa ayuu xukun ku dhacay. Labadii nina sidii ayay ku tageen. Mar allaalay markii ay tageen ayuu Nabiyullaahi Suleymaan waxa uu nabiga aabihii oo Nabiyullaahi Daawud wuxuu ku yidhi: aabo, aniga waxay ila tahay ninkan hadda ariga qaatay, ariga ha tacbo, ha raaco arigii, xoolaheeda iyo suufkeeda ha dhaqdo, ha waxaysto. Ninkanna beertii ha qaato, beertii markuu qaato beertii ha tacabiyo, dhaqaale ha geliyo, markay soo baxdo ay mirihi bixiso, ninkan beertiisi ha ku noqdo, ninkanna xoolihiisi ha kala qaatano, sidaa xukunka ha u dhaco. Markaasuu Nabiyullaahi Daawud yiri: sabta wallahi waad asbit xukunka, ninaan adiga ahayn igalama wareegi doono. Sidii ayuu Nabiyullaahi Daawud Ilaahay ku oofsaday. Markuu Nabiyullaahi Daawud Ilaahay oofsaday, Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu jiray 13 sano ayuu jiray. Markaasaa Ilaahay xukunkii weynaa ee boqortooyada ahaa Ilaahay u wareejiyey. Markaasaa Ilaahay jala wacala wacama nawaaluhu Ilaahay wuxuu qadaray Inuu Ilaahay Nabiyullaahi Suleymaan uu wax walba oo awoodayo iyo dhaqaalaba Ilaahay isugu daray. Awooddiisu waxay gaadhay heer xayawaanaadada uu isaga loo sheekaysto, dabeeluhu ay u shaqeeyeen, saan sheegnay, ya jimanku isaga ay u shaqeeyeen. Kadib maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday isagoo boqortooyadiisii jooga inuu tafaquday. Watafaqada atayra faqaala maaliya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Maalin maalmaha ka mid a shimbiraha ayuu maaratay tafaqud iyo maaratay wuxuu ku sameynay baa inuu maaratay uu tafaquday xalaashoodii iyo xaaladoosa u ogaado. Markaas buu wuxuu waayey hudhud, shimbir ka mid a shimbirihii ayuu waaday oo magaciisa la odhan jiray Hudhud. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Hudhud ma arkee, xaggee jira? Markaasuu weliba Nebi Suleymaan wuxuu yidhi, waan cadaabi doonaa ama waan gowrici doonaa ama wuxuu ku maqnaa xujo cad on ku qanco ayuu ii sheegi doonaa. Markaas famakatha kayra baciidin, maba uusan wax badan nagaadin hudhudkii, waaba imaaday. Markaasuu ku yidhi, waxaan soo arkay waxaadan weligaa ishaada maqal, dhagahaaguna ayna maqal, ishaaduna ayna. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Waxaan arkay buu yidhi, oon soo arkay qoom Ilaahay keyrkiisa caabudaya, qoraxda u sujuudaya, ay weliba madax u tahay, boqorad u tahay gabar. Ya wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illaah, Ilaahay keyrkii ayay waxay u sujuudayaan qoraxda. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaan ayaana acmaashooda u qurxi. Markaasaa la Hudhud baa warqad buu Nabiyullaahi Suleymaan qoray. Markaasuu markuu Nabiyullaahi Suleymaan warqadii qoray ayuu ku yidhi, aduu uge. Markaasuu Nabi Hudhud ayaa warqadii la soo corday. Waxaa warqadda ku qoran: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Warqad markaasuu warqadiisi usii waday. Waxaa warqadda ku qornayd, waxay ka socotaa Suleymaan bay ka socotaa, magaca Ilaahay ay ku bilaabaysaa, Suleymaanna bay ka socotaa, in idinkoon kibrinan qooqin soo islaamo, islaamnimada soo gal. Markaasaa Hudhud markuu waxaa arkay baa layidhi Balqiiso intay boqoradii oo intay daaqada furtay rabto cadceedda u furtay si ay cadceedda u caabudo. Markaasuu ugu tuuray baa daaqada uga tuuray. Markaasay warqadii akhriday. Markaasay u imaatay qoomkeedii. Qaalat yaa ayuha almalow aftuunii fii amrii maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun bay tiri. Weligay amar aan idiin soo bandhigin. Saasaa laga rabaa qofka madaxda inuu shuuro la yeesho ummadda oo waxa uu samaynayo qofka maaragtay dadka iskama kibriyo. Washaawirhu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wassalaam, oo Ilaahay amarka Ilaahay maaragtay kusoo dejinayo oo waxyu ku socdo oo Qur-aan lagu soo dejinaya la tashanay saxaabada. Marka way la tashatay, waxay tiraa maaragtay waxaa lagu gartaa baa qofka caaqilka, qofka wanaagga iyo liibaanta u saaxiibka ah ayaa lagu gartaa, waa qofka dadka la tashada wey. Markaasay kuri, naxnu ulu quwa wa uli ba'sin shadiid, annagu waxaan nahay qoom xoog badan, awoodna waa leenahay, waan iska celin karnaa. Markaasay tiri, ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. War sidaas ma aha, war boqor baan ahay, boqorad baan ahay, boqortooyada waan aqaanaa, hadday qaryo imaadaan way burburiyaan, way baab, waxna kagama tagaan, waxayna wajacal, waxayna ka yeelaan maaragtay ahelkeeda, waxay ka yeelaan dillo bay ka yeelaan, kuwa dulaysan bay ka yeelaane. U kaadi, xal kalaan raadinayaa, waxaan samaynayaa bay tiri, waxaan diyaarinayaa hadiyad, yaa hadiyad baan diyaarinaya, inii mursilatun ilayhim bihadiya fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun. Ya markaas Nabiyullaahi Suleymaan hadduu hadiyaddaa qaato nebi ma ah, hadduu qaadan waayo soo celiyana waa nebi. Markaasaa Ilaahay jala wacala hadiyadii buu Ilaahay gaarsiiyey Nabiyullaahi Suleymaan. Hadiyadii ayaa u timaaday. Markaasuu xanaaqay. Falamaa jaa Sulaymaana qaala atumiduunani bimaalin famaa aataani Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadi irjic ilayhim ba falanyaatiyanahum bijunuudi illahi. Markaasaa ciidamo Ilaahay baan usoo dirayaa. Intuusan ciidamada u dirin muxuu yidhi, man ya'tiikum bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Inta aanan u tegin Balqiise iyo boqortooyadooda yaa ii keenaya, gebigoodaba yaa ii keenaya? Markaasaa cifriid min aljinni, mid ka mid a cifriid la dhaho jinka ka mid a, wuxuu yidhi, ana atiika bihi qabla an taquuma min maqaamika, aniga ayaa kuu keenaya intaadan ka kicin booskaaga, nebi Allow. Markaasaa haddana mid kale ayaa ka kacay, markaasuu yidhi, waxaan kugu keenayaa ishaadu intay ilbriqs, ishaadu intay saa iska dhahayso waa inteen le. Laa ilaaha ila Allah, qudradda Ilaah. Ana aatiika qabla an yartadda ilayka darfuka buu yidhi. Falamaa ra'aahu markaasaa sidii baa Ilahay. Markaas culamada qaar mufasiriinta waxay leeyihiin magaciisa waxaa la ohan jiray Asraf bin Barkha, waxaana leeyihiin kelmaddu isticmaala waxay ahayd wuxuu yaqaanay ismullahi alacdam ku yaqaan, Ilaahay baa u sakhiray wey. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, markuu arkay in maarata Balqiise iyo boqortooyadeedii, kursigeedii dhammaa, carshigeedii dhammaa halkan la keenay, ayuu yiri Nabiyullahi wuxuu yiri, qaala hada min fadli rabbi.
In boqortooyadii dhambe carshigeed ilbiriqsi wax ka yar la igu keeno, fadli Ilaahay wey. Liyabluwanii ma aha waxa la iska kaysiiyey, waa la igu imtixaanaya. Ashkur, man ku shukrin doonaa, ama akfur, mise waan ku kufrin doonaa. Waman kafara fa ina Rabbii ghaniyun kariim baa Ilahay iyo Nabiyullaahi Sulaymaan. Qofkii ku kufriyana Ilaahay isaga ka deeqtoon, waana kariim Ilaahay. Markaasaa Balqiisana iyo maaragtay markii uu arkay inuu xanaaqay Nabiyullaahi Sulaymaan oo ciidan soo wato ayay soo baxday. Markaasay timaaday, markaasay halkay iyadii ciidamadeedii wada imaadeen. Mar alla falamaa jaaat qiila haakada carshik bay tiri. War carshigeedii baa indhaha carshigna waxbuu ka yar bedelay baa li Nabiyullaahi Sulaymaan. Markaasaa lagu yiri, ma garanaysaa? Markaasay tiri, kaannahu huwa, waaba carshigaygii baad moodaa bay tiri, waana isagii moogta. Markaasaa waxay tiri, waxaan fiirinayaa boqortooyada ma qasriga Nabiyullaahi Suleymaan. Markaasaa qasriga wuxuu ku dul yaalaa biyo, Ilaahay awoodiisa biyo ku dul samaysan yahay, ma aha meesha ciidda dulkeeda kuma dusha webi dushiisa biyo iyo dushooda sida quraarad qawaariir ah ayuu ku dul samaysan yahay. Markaasay markay damcaan ay gashay waxay aragtay, waxay mooday qawaariir maadaama ka samaysanaya mucjiso Ilaahay ayaa waxay mooday inuu maaragtay biyo ay yihiin meesha biyo fadhiyaan. Markaasay waxay qaadatay maradeeda kor u qaaday baa li. Falamaa ra'atu qila adkhuli sarx falamaa xasibat lujan wakashafat can saaqayha, yaa marada dhudhunkay kor uga qaaday maradii. Markaasay tiri, Allah, waxaan waa mucjiso Ilaahay, ya aniga waxaan rumeeyey Ilaahay baan isku dhiibay bay tiri. Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidii ayayna diinta, sidii ay culamada qaar mufasiriinta waxay sheegaan maarata halkaa inay ku islaantay iyadii Nabiyullaahi Sulaymaan ay isu dambeeyeen, culamada qaar ay tiraahda. Markaasaa Ilaahay jalla wacala boqortooyada intaa leeg baa Ilaahay Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay siiyey. Nabiyullaahi Sulaymaan maalin maalmaha ka mid isaga iyo Hudhud iyo ciidamadiisa oo dhan wada markuu socdo, shimbiruhuna dushiisa saa u socon jireen, shayaadiintii dabeeluhuna way garab socon jireen, ciidamadiisaas quwad iyo awood dhammaystiran baa Ilaahay siiyey. Maalin maalmaha ka mid isagoo socda ayaa maaragtay quraanjo ayaa maqashay ciidanka inuu soo socdo. Markaasa waxay tiri, war Ilaahay maaragtay, waxay tiri yaysan waqaalat namlatun yaa ayuha udkhuluu masaakinakum, yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum, war guryihiina gala, laa yaxdimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu, Sulaymaan iyo ciidamadiisu ina idin jiidhine, gala guryihiina ku laabta. Fatamasama daaxikan, markaasuu wuu dhoola cadeeyey hadalkeeda uu maqlay moogta. Qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Markaasuu Ilaahay oo nimcada adaan kugu shukrinaya, Ilaahu adigaa isiistay fadligaaga iyo deeqdaada weeye, Ilaahu kuwaaga igu dar, naxariistaada iyo jannada igu gee, kuwa wanaagnaagsanna Ilaahay Ilaahu igu dar. Awooddaasaa Ilaahay siiyey. Geeridii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam geeridiisa waxaa la sheegay isagoo taagan oo ushiisa cuskanaya inay Ilaahay nafta ka qaaday oo aysan dareemin jimanku iyo dadkuba. Markaasaa ilaa aboor uu ushii cunay oo ushii markay baabaaday oo aboorkii cunay uu Nabiyullaahi Sulaymaan dhacay oo maarata mar dambe lagu soo baraarugay inuu Nabiyullaahi Sulaymaan dhintay. Markaasaa waxa culimadu waxay Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa in Ilaahay ku beeninayo jimanku inay qeybka wax ka ogeyn, waxba kama oga qeybka, inaysan waxba qeybka ka ogeyn oo wax allaale waxay qeybka ka ogeyn aysan jirin baa Ilaahay ku beeninaya maarata jimanka iyo shayaadiinta. Sidaas ayayna qisadeena Nabiyullaahi Sulaymaan kusoo gabagabooday. Fadlan walaal, gabagabada iyo muuqaalkan joognaa, haddaad ilaa halkan nala soo gaadhay iyo haddaad muuqaalkan kaa soo horbaxayba, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka share garayso, noo subscribe garayso, asxaabtaada la wadaagto. Hore haddaad noo jeedana like, share iyo comment aada naga iloobin. Haddaad nagu cusubtahayna aad subscribe garayso. Intaan muuqaalkan oo kale aan ku kulmi doono, walaalkiin Maxamed Aamin, channelka waa Istiqaama Media. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.